Duur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Dagaal xoogan oo laba maleeshiya beeleed u dhexeeya geystana khasaaro badan oo maanta ka dhacay bariga gobolka Mudug.
biriiq dhimasho iyo dhaawac sababtay oo ku dhacday deegaan hoos yimaada gobolka Baay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay in qarax ay ka geysteen magaalada Gaarisa ay ku dileen askar Kenyaan ah.
Magaalada Dhuusamareeb oo maanta lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo dilka laba nin oo ganacsata ahaa loogu geystay halkaas.
Taliyaha booliiska Puntland oo sheegay in deegaanada maamulkaasi ay soo galeen rag ka mid ah Xuutiyiinta Yemen.
Somalilan oo maanta dil toogasho ah ku fulisay shan ruux oo loo heystay inay horay dilal ugu geysteen deegaanada maamulkaasi Somalilan.
Golaha ammaanka oo muddo kordhin u sameeyey howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya lagu taageero.
Jabhad hubeysan oo qabsatay magaalo ku taala dalka Maali.
Iyo isgaarsiinta Gaza oo mar kale Yuhuudda ay goysay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir halkaan uga akrinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aanu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Warar aan helna ayaa sheegay in dagaalkaas uu sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Saciid Xasan Faarax ayaa inoo haya.
Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada fog ee gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegayo inay ku dagaalamayaan laba beelood oo halkaasi wadadega, kadibna isku qabtay ceel halkaasi la sheegay in laga qoday. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo wata ciidamo booliisa iyo daraawiishta isugu jira ayaa safar shaqo ku tegay deegaankaasi Qabooley oo u dhow degmada Balibusle ee deegaanka Jariiban ee gobolka Mudug. Safarkan ayaa salka waxa uu ku hayaa laba maleeshiya oo halkaasi uu dagaal ku dhex maray kadib ceel horey halkaasi looga qaday deegaankaasi oo dhammaystirkiisa weli aan la samayn, balse labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaa haatan waxaa la sheegayaa in ay 10 ku dhowdahay, halka dhaawacuna uu intaasi kasii badan yahay. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu shalay bilowday, balse uu goosgoos ahaa, ugu dambayntiina uu sababay khasaarahaasi kala duwan ee faraha badan. Balse ciidamada uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa halkaasi ku baxay, ugu dambayntiina kala dhex galay. Haatanna wararku waxa ay sheegayaan in ay ciidamadu ku kala dhex jiraan oo labada maleeshiya beeleed ay markaasi kala dhex joogaan, dagaalkiina uu qaboobay. Goor dhoweyd ayaa dagaalkaasi uu socday sida wararku ay sheegayaan, inta aanay tagan ciidamadan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug oo si deg dega uga baxay magaalada Gaalkacyo kadib markii uu ogaaday in dagaalkaasi uu qaboobi waayey, ilaa shalayna uu socday. Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in guddoomiyaha gobolka Mudug uu ka hadlo xaaladda deegaanadaasi iyo khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Odayaasha dhaqanka ayuu haatan kulama la leeyahay ee deegaanadaasi iyo waxgaradka si uu ugala hadlo xaaladda halkaasi ka taagan. Dhowrkii bilada lasoo dhaafay waxaa deegaanada gobolka Mudug ee qeybta Puntland ka dhacayay dagaal beeleedyo, kuwaasoo u dhaxeeya dad isku haysta deegaano markaasi halkaasi ku yaala, islamarkaasina la sheegay in dagaaladaasi ay sababeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, dadkaasina markaasi ay keeneen. Dagaalkan haatan ka socda halkaasi ayaa ugu dambeeyey oo wararku ay sheegayaan in dhimashadu 10 ku dhowdahay, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaanada Puntland dhul laysku haysto dagaalo ay ka dhacaan noocaas oo kale ah, islamarkaasina ay sababaan khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadda Puntland ayaa dhowr goor oo hore sheegtay in ay go'aan rasmiga ka qaadan doonto dadka isku haysta dhulka, islamarkaasna laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan ciddii lagu qabto iyagoo dhul ama deegaamaysi isku haysta, kadib markii ay soo laalaabteen dhulalka laysku haysto ee deegaanada Puntland, islamarkaasna sababa khasaaraha kala duwan ee dhimashada iyo dhaawacaba leh. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Deegaan lagu magacaabo Korow oo hoos taga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay ku dhacday biriq, taasi oo sababtay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Biriqda ayaa ku dhacday guri ay halkaasi ka deganaayeen qoys, waxaana halkaasi ku geeriyooday wiil 10 sano jir ah, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo laba wiil oo kale, sida dadka deegaanka ay ku warameen. Deegaanka Korow waxaa xalay ilaa iyo shalay ka socda roobab xoogan, kuwaasi oo da-ayay saacado badan. Gobolada dalka waxaa ka curtay oo weli ka da-aya roobka dayrta, kaasi oo digniin kala duwan dowladda Soomaaliya ay kasoo saartay, waxaana la tilmaamay oo laga cabsi qabaa in duufaanta Elina ee meelaha qaar ay ku dhufato.
Markaana haddii aan aadno gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maleeshiyada Al-Shabaab qarax ay la beegsadeen kolonyo gaadiid ciidamada Kenya ay la socdeen deegaan u dhexeeya Gaarisa iyo Dhadhaab, halkaasina ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya, sida ay hadalku dhigeen Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax maleeshiyada Al-Shabaab ay la beegsadeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada Kenya oo ku socdaalayay inta u dhexaysa magaalooyinka Gaarisa iyo Dhadhaab. Qaraxaas ayaa lasoo weerinayaa inuu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in qarax ay la beegsadeen kolonyo ay la socdeen askarta Kenya oo ku socdaalayay inta u dhexaysa Gaarisa iyo Dhadhaab, waxayna Al-Shabaab ay sheegeen in halkaas ay ku dileen ilaa iyo 6 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawaceen, sida ay hadal ku dhigeen war ay soo saareen kooxda Al-Shabaab ay uga hadlayeen qaraxaas ay la beegsadeen ciidamada Kenya ee marayay inta u dhexaysa Gaarisa iyo Dhadhaab. Sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegatay inay gubeen gaari nooca kooyalka loo yaqaano oo ay la socdeen ciidamada Kenyaanka ah ee marayay Gaarisa iyo Dhadhaab inta u dhexaysa. Xilliga qaraxa lala beegsanayay ciidamada Kenya ayaa waxaa la sheegay inay ku jireen roondo, islamarkaana ay wadeen howlgallo culus oo kan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay baaritaano kala duwan iyo howlgallo kooxdaas looga saarayo deegaanada ay kaga sugeen ay ka wadeen. Hase yeeshee maleeshiyada Al-Shabaab ayaana qarax la beegsaday kolonyadii gaadiidkeed ay la socdeen ciidamada Kenya. Weli laamaha ammaanka dowladda Kenya war kama aysan soo saarin qaraxaas lala eegtay askartooda ee ku socdaalayay intuu dhexaysa Gaarisa iyo Dhadhaab. Sidoo kale khasaaraha lagu gaarsiiyey ciidamada Kenya ee qaraxaas oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sheegteen ilaa 6 askari ayaana ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku qaadaan fadhiisimaha ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya, waxaana kooxdu ay sheegtaa in halkaas ay ku dilaan askar ka tirsan ciidamada Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana laga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya oo weeraro culus ay kooxda ka geystaan.
Markana magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo dilka laba nin oo ganacsato ah loogu geystay halkaasi, sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran, kaasoo lagu soo horjeedo dilkii Allah u naxariistay magaalada Saxali loogu geystay laba nin oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee gudaha Dhuusamareeba. Dibadbaxa ayaa waxaa dhigay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna dalbadeen in la joojiyo dilka dadka rayidka ah ee loo geysanayo, islamarkaana daba xiriirinaysa aanooyin qabiil oo ragaadiyey deegaanada qaar ee Galmuduga. Dadweynaha banaanbaxa maanta ka dhigay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka muuqatay caro aad u daran, iyaga oona ku dhawaaqay inaysan xal ahayn dilka loo geystay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Saciid Tahliil Maxamed oo ahaa ganacsatada, kuwaasoo loo dilay aana qabiil darteed.
Waxaan halkan maanta aan iskuu soo baxnay inaan maroor diiqno oo walaalaheenna xalay iyagoo goobtooda shaqo joogo gacanka gardaran ay dishay. Abwaanadii hore ee Soomaaliyeed way ka hadleen qabyaaladda dhibaatada ay leedahay. Qabiil waa qurun, qabiilku ma ahan wax fiican. Qabiilka aanu ka tagno, dooni mayno qabiil iyo qabyaalad, mana doonayno. Annaga waxaan nahay dad waxbartay. Dal kasta oo waxbartayna waxa uu maanta, dal kasta oo horumar gaarayna waxa uu horumar ku gaaray waa waxbarasho. Soomaaliya, qabiil aan ka tagno, qabiil aan ka tagno. Soomaaliya, aan aadno waxbarashada. Ma doonayno qabiil iyo qabyaalad, ma doonayno qabiil, ma doonayno qabiil, ma doonayno qabiil, ma doonayno qabiil, ma doonayno qabiil. Annaga ma doonayno qabiil, mana doonayno dhibaato. Intaan dhibaato soo marray ayaa noogu filan. 30 sano ayaan dhibaato ku soo jirnay iyo burbur, mana doonayno dhibaato kale. Annaga waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno dowladaha caalamka. Dowladaha caalamka ayaan rabnaa inaan la jaan qaadno. Soomaaliya, qabiil aan ka tagno. Ballanteenu waa inaan qabiil iyo qabyaalad waa inaan ka tagnaa, waa inaan la jaan qaadnaa dowladaha kale ee caalamka.
Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac ayaa sheegay in ay qaateen dhankooda nabadda, islamarkaana ay doonayaan in cadaaladda la keeno dadka dilka geystay.
Maamulka iyo dowladda iyo gobolka iyo haddii alla kura amniga iyo dadka ka shaqeeya waxaa laga rabaa waxa noocaasoo kale ah, haddii alla kura mas'uuliyad baa ka saaran dadkii dhibkan geystay baa laga rabaa inay keenaan oo amniga gacantiisu ay soo galaan. Waxaa leenahay reerka ay ka dhasheen oo haddii alla kuu ron yahay ee walaalaha ah, waxaa dhacay ee xumaanta oo foolxumada ah dhacay inayna naga suurtooyin baan ognahay in dad birmageedaa la dilo. Waxa noocaasoo kale ah in aanan lagu dhaqmin oo aan ma taqaannaa aanan haddii alla kuu qof wadda marhaya iyo qof daris kula ah iyo qof agtaada ganacsi ku haysta iyo mid walaalka ah inaanan ninka mujrimka ah oo daalimka ah oo dhibaatada geystay oo qaatilka ah inaan mataqaana haddii alla kuu ron yahay si doqonnimo ah aan loogu fudaanin baan bulshada u sheegaynaa. Walaalayaal, nimankaa in la soo qabtaa rabnaa, cidna dulmin mayno. Odayaasha idaacadaha ka hadlahaya oo xaaladda abuurhaya faa'iidada ay keenahayaan waxaana ka mid a haddaad maanta dhan ma taqaannaa ninba uu nin kale u jawaabo barabaleen la abuuro waxaana imaanhayo. Wax walba waxaa la rabaa in lagu xalliyo sida ay tahay, dadka macnaheeda yaqaano, islaaxeeda yaqaano, maamulada iyo dadka madaxda ah iyo dadka caqliga leh iyo culummada haddii loo kaashado wax walba la isku haya waa laska afgaran, way fududaanayaan. Laakiin haddii la isku ballansado ma taqaannaa wixii odayaashii hadlahaya aan dhawd waa maqlayseen, dagaal baa dhacaya, balaaya dhacaysa lahaayeen. Balaayo dadka ugu yaboohi mayno, nabad baan ku baaqaynaa. War nabadaana deeq, nabadaan qaadan. War walaasoo nabad qaadan mayno. Walaalaha Allah u naxariisto.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdikariin Maxamed Shilin ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in laamaha ammaanka ay weli ku hoolan yihiin soo qabashada ragga falka dilka ahay geystay.
Waxaan rabnaa inaan idhaahno dadka jariimada noocaasa iyo fasaadka noocaasa ka shaqeeyey dowladdu waa daba joogtaa, hay'adaha amnigu weli waa ku daba jiraan ilaa iyo xala markii howlgal ku dhacay. Waxa noocaasoo kale markay dhacaana waxaa lagu xallin karaa dowladnimada, laguma xallin karo in jariimada noocaasoo foosha xun jariimo lamida looga jawaabo. Runtii dadkayaga waxaan ku aqaanaa wanaag iyo sharaf iyo inaysan fasaad fasaad ku xallin, waa ka rajaynaynaa. Sababta waxaan u dhammaan laayihiinba waxay tahay markii habaarqabahaas dadka abriyadaha dilay oo kale uu wax dilo in mid kaleoo asaga aan ka wanaagsanayn uu ka jawaabo, runtii fasaad kale uga jawaabo. Taasna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaysan dhicin. Waxaan leenahay dadka wadaadada iyo culummada iyo ehelada dhammaantood dee ha la isceshado, aan ka wada shaqayno wanaagga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in la soo qabto nimankaas oo lagu guulaysto, cadaaladdaana la horgeeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan ka faa'idi doonaa in aan fasaad noocaasoo dambe uusan dhicin marka ayaga cadaaladda la horgeeyo. Hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo kan degmooyinka iyo dowladda Galmudug dhammaanteed iyo midda federaalka waa isgarabsanaynaa, gacantaan lagu soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay sidaasaan u ogaano, shacabnimo dambe wax ku xallin mayna, dowladnimaan ku xallinaynaa fasaadkan aan ku soo afjaraynaa insha Allahu.
Waxaa maanta gebi ahaan xiran ganacsiga magaalada Dhuusamareeb xilli gadood ay sameeyeen ganacsatada ku nool gudaha magaaladaasi, kuwaasoo jawaab uga dhigay ganacsatada xalay halkaasi lagu dilay.
Taliyaha Booliiska Puntland ayaa sheegay in deegaanada maamulkaas ay soo galeen rag ka mid ah Xuutiyiinta Yemen. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Taliyaha ciidanka Booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda deegaanada Puntland ay degan tahay, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in dhibaato xooggan ay deegaanada Puntland ku hayaan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari, kuwaasi oo uu sheegay in shacabka iyo xukuumaddaba looga baahan yahay inay iska garabsadaan sidii deegaanadaasi looga saari lahaa. Taliya Muumin Cabdi Shire oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday in maalmahan la sheegayo in Xuutiyiinta Yeman ka dagaalama ay hadal hayaan inay yimaadaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxaana uu Muumin Cabdi Shire sheegay in markaasi loo baahan yahay in fiijignaan dheeriya laga muujiyo si aanay deegaanada Puntland iyo Soomaaliyaba aanay u soo gelin. Hadalka Muumin Cabdi Shire, taliyaha guud ee ciidanka Booliiska Puntland, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Madaxweyne Deni uu kulamo kala duwan la qaadanayay saraakiisha amniga ee deegaanada Puntland, sidoo kalena uu booqday wasaaradda amniga oo uu ka hadlay xaaladda guud ee amniga iyo in layska garabsado islamarkaasina gacan bira lagu qabto cid kasta oo amniga ka soo horjeeda.
Caqabadaha ugu waaweyn oo waddankeenna haysta waxaa ugu waaweyn Shabaab iyo Daacish oo farakulul ku haya gobolladeenna Bari iyo Sanaag. Waxaa kaloo jidha in la hadal hayo Xuutiyiin, inay taqaanin baa u malay, inay yimaadaan Puntland oo kale, buurahaas u dhexeeya Somaliland iyo Puntland meelaha iska galaan.
Fiican baa halkaa ka jira oo ku saabsan Xuutigu waa Shiico, waa garanaysaan, waxay ku xiran yihiin dowladda Iiraan la yidhaahdo, waa urur khatartiisa leh. Waxaa kaloo jira hubka waxaa la yidhaahdo sharci darrada oo aada u sii batay, tahriibta, waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusayaan. Waxaa kaloo jira kala iyo duwanaansho siyaasadeed oo hubaysan oo khatar keeni kara. Waxyaalahaas oo dhan markaa fiirisay waxay ku tusaysaa qof kasta oo mas-uula, qofka hadduu warbaahin yahay waa mas-uul weeye dowladeed. Dowladdu waa dadweyne iyo maamul. Wixii maamul haddaad shirkad leedahay, ninka hoteelkan iska leh oo kale wuxuu noqon karaa dawli, waayo waa maamul maaragtay dowladdii ka dhex shaqaysanaya iyo dadweynihii labadaba. Waxyaalahaasoo dhan marka laga cabir qaato waxay ku tusayaan in khatara jiraan aada u waaweyn, laga yaabee inaan ku jirno waqtiyada u adkaa oo na soo mara marka la fiiriyo cabsida jidha.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Somalilan ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay shan ruux oo loo haystay inay horey u dileen ama dil uga geysteen deegaanada Somalilan. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Maamulka Somalilan ayaa maanta dil qisaas ah ku fuliyey shan nin oo hore maxkamaddu ay ugu xukuntay dil toogasho ah. Toogashadan ayaana ka dhacday deegaanka Mandheera ee u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Berbera. Warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta Somalilan ayaa lagu yidhi dil toogasho ah ayaa laga fuliyey shan maxbuus, kuwaasoo kala ahaa gacan ku dhiigla Ayaale Axmed Ismaaciil oo 23 jir ah, kaas oo dhammaan darajooyinka maxkamaddu ay ku xukumeen dil toogasho ah. Gacan ku-dhiiglaha ayaa dil bareer ah gudaha magaalada Berbera ugu geystay Cabdimahad Aadan Maxamuud. Sidoo kale gacan ku-dhiigle Cabdirashiid Maxamed Askar oo 32 jir ah, kaas oo dhammaan darajooyinka maxkamaddu ay ku xukumeen dil toogasho ah, ayaa isna ka mid ahaa dadka maanta toogashada lagu fuliyey. Waxa uuna dil bareer ah horey ugu geystay gudaha magaalada Hargeysa marxuum Maxamed Cali Xirsi. Gacan ku-dhiiglaha saddexaad ayaa ah Liibaan Khadar Aadan oo 25 jir ah, kaas oo dhammaan darajooyinka maxkamaddu isna ay ku xukumeen dil toogasho ah. Sida maxkamaddu ay sheegtay, waxa uu dil bareer ah horey ugu geystay Cabdalle Axmed. Gacan ku-dhiglaha afraad ayaa ah Xamse Cali Ismaaciil, kaas oo 26 jir ah. Dhammaan darajooyinka maxkamadaha ayaa isna ku xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta Muuse Jaamac Aadan, kaasoo dil bareer ah oo ugu geystay gudaha magaalada Burco. Gacan ku-dhiglaha shanaad ayaa lagu magacaabaa Xuseen Carab Muuse, kaas oo 60 jir ah. Dhammaan darajooyinka maxkamadda ayaa isna dil toogasho ah ku xukumay. Xeer ilaalinta ayaana ku eedeysay in uu dil bareer ah u geystay marxuum Cali Aadan Geelle gudaha magaalada Burco. Maamulka Somalilan ayaa tiro dhowr jeer ah sidaanoo kale waxa ay xukumo kala duwan ku rideen dad dembiye ay ku soo ogtay xeer ilaalinta, islamarkaana maxkamaddu ay ku riday xukunno kala duwan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeen waxay muddo kordhin u sameysay howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya lagu taageerayo. Axmed Dir Nuur.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey soo jeedinta xubin ka mida golaha, kaasoo ku aadan in la kordhiyo wakhtiga howlgalka Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya ee UNSOM. Qabyo qoraal ay soo gudbisay dowladda Ingiriiska oo ay garwadeyn ka ahayd ayaa u ogolaanaya UNSOM inay sii shaqeyso ilaa iyo Oktoobar 31-da marka la gaaro sanadka 2024, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay golaha ammaanka. UNSOM waxaa lagu booriyey inay la shaqeyso howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, qorshuhuna uu yahay in Soomaaliya ay ka baxaan sanadka 2024. Walaa xoogan ayaa ku hareereysan howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoo la qorsheynayo in Soomaaliya ay ka baxaan dhammaadka sanadka 2024, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay duulaano horey ugu qaadeen xeryaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ka baxayaan gudaha dalka dabayaaqada sanadka soo aadan ee 2024. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta ammaanka Soomaaliya waxay sheegeen in ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka ay mas-uul ka noqon doonaan amniga guud ee dalka marka ATMIS ay gudaha dalka gebi ahaanba ka baxdo. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale muddada lagu kordhiyey muddo xileedka UNSOM oo hadda la gaarsiiyey ilaa iyo Oktoobar 31-deeda 2024. Qaramada Midoobey ma aysan sheegin dhammaadka howlgalkooda Soomaaliya. UNSOM sidoo kale ma aysan sheegin door kale oo ay taageerada Soomaaliya u weecinayaan marka la gaaro dabayaaqada sanadka soo aadan.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, adeega isgaarsiinta marinka Gaza ayaa mar kale hawada ka baxay kadib markii Yuhuuddu duqeysay xarun shirkadda Batel ay ku leedahay marinka Gaza. Warbaahinta ayaa sheegtay in hadda Aan lala xiriiri karin dadka Gaza jooga. War ka soo baxay shirkadda bixisa adeega isgaarsiinta Gaza ayaa lagu sheegay in xarumahoodii ugu dambeeyay Yuhuudda duqeyn ku burburisay. Waa markii labaad oo ciidamada Israa'iil ay duqeyn ku jiraan khadka isgaarsiinta, inkastoo markii hore dib loo helay adeega isgaarsiinta. Ururka Xamaas ayaa sheegay inay fashiliyeen duulaanka Yuhuudda ay ku dooneyso inay Gaza ciidamadeeda lugta ku galaan, waxaana la dilay ilaa iyo 11 askari tan iyo shalay.
Ugu dambeyntiina, jabhad hubeysan ayaa qabsatay magaalo ku taala dalka Maali. Dagaalyahanada jabhadda Tuwaariikh lagu magacaabo ee ka dagaalama dalka Maali ayaa qabsaday magaalada Kidaal oo ku taala waqooyiga dalkaas, halkaas oo sidoo kale saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey. Dagaalyahanada ayaana gudaha u galay magaalada iyo saldhigga ciidamada Qaramada Midoobey kadib weerar ay magaaladaas ay ku qaadeen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in gaadiid ay wateen ciidamadeeda miinooyin loo dhigay kadib dabli hubeysan ay xerada ay galeen. Goobjoogyaal ayaa warbaahinta u sheegeen in ciidamada Qaramada Midoobey ay magaalada ay ka baxeen kadib dagaal saacado badan qaatay uu halkaas ka dhacay. Lama soo warin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay waqooyiga dalkaasi Maali.
Guud ahaan warkii duur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal.